Wasaaradda cadaaladda maalin aniga mar isu nimid intii aan jaaniska isku helnay, dadka qaar waxayna weydiiyaan: "Adiga corruption maxaa idinka gala iyo la dagaalanka musuq maasuq iyo musuq maasuqa? Wasaaradda dowladda sooma qabto, wasaaradda maaliyadda sooma qabto, wasaaradda maaliyadda la dagaalanta musuq maasuq." Marka qaar kale waxay yidhahdaan musuq maasuq waxaa la dagaalamaa xafiiska dacwo oogista ama xafiiska xidhaha guud ee qaranka. Dad kale waxay yidhahdaan waxaa la dagaalamaa xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka, asaga dadka waxaad xada soo xirxiro oo soo baaro oo isaguna waa marka. Laakiin markaad si guud u dareento, markaad si guud u fiirso, waxaa arkaysaa inuu corruptionku uu yahay wax aad u ballaaran ama musuq maasuq in lala dagaalamo. Iyo waxa uu marka noo professorku uu noo sharaxayay integrity-ga, inuu in integrity waxa waa intaada ficilkii horta ku dhaqaaqinba inaad leedahay qob ama aad leedahay dareen ah waxaan waa xun yihiin ha samaynin, in dareenkaas horta mujtamaca uu ku biiro oo aan qofkii markuu dembigii dhacay kadib aan halaga daba ordin iyo baaritaan las intaan la gaarin. Dadka mas'uuliyiinta hay'adaha dowladda ka shaqeeya intuusan gaarinin in la baaro oo la ceebeeyo oo la maxkamadeeyo oo la baaro oo intaas oo bahdilaada intaan loo geysan ka hor, bal in asaga loo sii tababaro ama asaga laga sii waaniyo in oon waxaas sharciga kuma banaanay ha samaynin. Oo qofku wuxuu ku leeyahay: "Anigu wax ma samayn karo, macnaa integrity, dadnimadeeda, insaaniyadeeda ayaa ii diideysa inaan sharciga ku xadgudbo, inaan wax xado, inaan wax musuq maasuqo, inaan si qaldan qof u hayargareeyo, inaan si qaldan qof aan fursad oo dadka kale ay wada lahaayeen asaga aan u siiyo anoo isticmaalaya awoodeyda aan xafiiska ku joogo." Waxaasoo dhan qofka inuu marka hore uu ka sii digtoonaado ayaa asala intaan ficilkii iyo markay dhacaan kadib kadaba tegi. Inkastoo in laga daba taga dee hay'ada loo diyaariyo ka daba taga, laakiin haddana wasaaradda cadaaladdu waxay ka mid tahay hay'adaha loogu talagalay inay ilaaliyaan anshaxa guud ee ah in ilaalinta hantida qaranka ilaaliyo. Tusaale ahaan, wasaaradaha qaar ka mid ah mandate markii aan wasaaradda imaanayna, xeerkii wasaaradda cadaaladda lagu dhisay ee markii aan xorriyadda helnay 60-kii, waxaa ka mid ahaa xafiis weyn oo la yidhaha xafiiska diiwaangelinta hantida maguurtada aan ugu nimid oo ku jira waajibaadka wasaaradda cadaaladda laga rabo. Qofka markaad guri iyo hanti yeelato, inaad gurigaaga sabarloogada gurigaaga inta keento wasaaradda lagaa diiwaangeliyo, sababto ay tahay beri kamaal haddii isqabsi yimaado waxaa la rabaa wasaaraddii inay kaa warqabto inaad hantida ama guurtada adigu aad lahayd. Welina wasaarado badan oo shaqadaas kala waajibtaa. Marka waxaan rabnaa inaan marka horeysa aan isdareensiino inaan shaqadan shaqa guud oo noo taala ay wada tahay, xafiisyada iska leh baarista iska leh ama xafiisyada ilaalinta hantida iskalen oo hadda ay xafiiska hanti dhowraha iyo wasaaraddii maaliyadda iyo ay nagala joogjoogaan inaan dareensiino. Annaga shaqadanooda waxaa waaye inaan mar walba, maadaama wasaaraddan waxay ka shaqeysaa sharci qorista, waxaan mas'uul ka nahay inaan wasaaradaha dhan markay shuruucda soo qoraan, nooc walba sharcigu ha noqdo, hadduu sharci batrool yahay, hadduu sharci argagixisan yahay, hadduu sharci maalgashi yahay, inta badan wasaaradda waa la soo marsiya. Waxaa loo soo marsiiyaa inaan tifaftir ku sameyno oo aan ka eegno inuu si guud shuruucda kale dalka u yaalla. Sababto ay tahay shuruucda marka dastuurka laga soo tago, shuruucda kale dalka u yaalla waxaa waaye waa xeerarka, xeerka loo yaqaano xeerka ciqaabta iyo xeerka xabka ciqaabta Soomaaliya, xeerarka loo yaqaano waa xeerarka ugu waaweyn oo dalka jirta marka waa dastuurka marka laga soo tago. Marka maadaama wasaaraddii cadaaladda ay siyaasad ahaan mas'uul ka tahay in ay laanta garsoorka ku matasho hor imaanshaha laanta fulinta oo golaha wasiirada iyo madaxweynihii ah, inay markaas mas'uuliyad gaara iska saarto, saasaana waajibaadkaas loo siiyey. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabnaa inaan waqtiga wada qaadano annagoo isku qalbi fiican, waxba aan waxba kala hakranin, inaan insha Allahu tacaala si caafimaad qabto u doodno, aan aqoontanada iyo waayo aragnimada kale aan kala weydaarsano, inaan bal sida loo wajahayo inuu isaguna baaritaan fiican ka soo sameeyo. Marka insha Allahu tacaala soo dhawaada, shirku waa noo furan yahay, waana ku farxsan inaan kala soo qayb galo.